بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye, maxaa ku rahday, Jamhuuriyadda SSC ama maamulka SSC, waxa aan ka hadlaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, dagaalkii maanta iyo duqaymihii, waxa weye, maxaa ku rahday, SNMta ama la isweydaarsaday iyo dadkii ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Halka aan joogno iyo waxaynu higsanayno, xaaladda argagixisada SNM iyo burburka ku socda, saddexdaa qodob baynu isdul taagaynaa. Marka ugu horreysa waxaan leenahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weye, maxaa ku dhaha, walaalihii ku dhintay maanta duqaymihii naflacaariga ahaa ee argagixisada SNM waxa weeye ay maarata, maxaa ku dhaha, ku duqaysay magaalada waxa weeye Laascaanood. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janno fardowsana Allaha geeyo. Waxa weye intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo oo dhammaantood janno fardowse Allaha geeyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxa weye, maxaa ku dhaha, dagaal baynu ku jiraa. Dagaalkana marka aynu gallay diyaar waxaynu u noqonnay inaan dhimanno. Cadow baynu ishaynaa. Cadowgu waxa weye, maxaa ku dhaha, isna diyaar wuxuu yahay inuu dhinto, innaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno. Oo waxa weye waxaynu ku dagaalamaynaa mabaadi' baynu isku haynaa. Iyaguna mabda' bay leeyihiin, innaguna mabda' baynu leenahay. Iyagu mabda' bay leeyihiin inayna gumaystaan oo iska keen haystaan oo waxa weye, maxaa ku dhahday, xoolo xere ugu jira aynu noqo, aynu ahaano, oo siday doonaan ay naga yeelaan oo dhulkeenna ay qaataan bay doonayaan. Innagana waxa weye, maxaa ku dhahday, ina dabar gooyaan. Innaguna waa ka soo horjeednaa. Waxaynu doonaynaa inaan noolaanno, inaan noolaanno, inaan sharaf iyo cisi ku noolaanno, inaan maamul yeelanno, inaan isxukunno, inaan horumar gaadhno baynu inagana higsigeenu yahay. Marka waxa weeye cadowgaaga waxa weye dabcan maadaama uu isaguna dhimanayo oo uu ku dhimanayo, maxaa ku dhahday, intuu kii dhul shisheeye intuu ka soo duulay gurigaaga uu kugula dagaalamayo, dabcan waddo kale oo kuu furani ma jirto. Inaad dhimato oo aad u diyaar garowdo sida aad waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weye inta kuu hadhay, guusha inta kaaga hadhay aad waxa weye, maxaa ku dhahday, u gaadhi lahayd, waa qof waajib qof walba saaran. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka aan arkayo, maxaan ku dhahday, dad baan arkaya baraha bulshada xoogaa niyajab ku soo qoraya. Dadka waxaan rabaa inaan u tilmaamo qodobka labaad aan kaga hadlo, aan idhaa horta halkaan joognaa, xaggaynu se u soconnaa, xaggee baynu u soconnaa, maxaynu higsanaynaa, waxa weeye halka aan joogno, halka aynu joogno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaan wax yar ka tilmaamo, qof waliba waa og yahay maanta waxa aynu haysanaa, waxa weye, maxaa ku waxa ugu weyn ee aynu haysanaa waa laba shay weeye. Labada shay ee aynu haysanaa waxa weeye inaynu waxa weye, maxaa ku caasimadeenni inagu haysanno oo caasimadeenni aynu ka talino, oo meelo godad ah waxay ka soo tuuraan mooyaane, waxa weye magaaladeenna ay tahay magaalo xor ah oo shacabkeennii, maxaa ku dhahday, iyo ciidankeenniiba ay qaar joogaan, inkastoo in badan oo ka mid shacabkeenni ay maqan yihiin oo barakacayaal ay yihiin. Qodobkaasi waa guul waxa weye, maxaa ku dhahday, lagu faano runtii. Waxa weye cadow 15 sano ku haystay, 15 sanona kuu soo socday, intaa ishubaynayey, innagoo 6 bilood ama 8 bilood jiray inaynu waxa weye intaa hor fadhino, waxa weeye waa guul weeye. Qodobka labaad waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ee muhiimka ah waxa weye, maxaa waxa weye waxaynu samaysanay maamul, waxaynu waxa weye aynu dooranay inagu, oo inkastoo waxa weye lasoo xulay oo dhaqankeennu ay soo xuleen, isdoortay, oo guddiyadii golihii hogaaminta iyo golihii waxa weye, maxaa ku dhahdaa, xeer magaranaysa ilaalinta iyo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, dhammaan waxa weye isdoortay, oo aynu aragnay doorashada ka dhacday, caalamkuna uu arkay, innaguna aynu aragnay. Dowlad waxa weeye, maxaa ku dhahday, rasmiyana ay halkaa ka dhalatay, iyana waa guusha labaad. Labadaa guulood waxa weye, maxaa ku dhahda, waxay u baahan yihiin labaduba in la qiro bay u baahan yihiin. Haddaan ku dambeeyo guushan dambe ee waxa weye dowladnimada ama nidaam maamulka aynu samaysanay, maamulkaasi hadda waxaan filayaa inuu jiro wiig iyo ayaamo. Weliba hadda maalintii la dhaariyey de waxay ahayd baan u malanaya jimcihii bay ahayd, jimcihii bay ahayd, jimcihii bay ahayd baan filaya. Haa, maalintii la dhaariyey jimcihii bay ahayd. Jimcihii waxaa ka dambeeyey laba beri baa ka dambeeyey. Labadaa beri waxa weye maamulku wuxuu u baahan yahay inuu waxa weye, maxaa ku dhaha, magacaabo taliyayaal, waxa weye taliyayaasha ciidanka hogaamin lahaa, ee golihii wasiirada ee maxaa ku dhahday qaybaha kala duwan ee maxaa ku dhahday oo maaragtay maamulka ka shaqo geli lahaa.
Marka waxa weeye, maxaa ku dhahday, nimanka waxa weeye sidaa darteed waxa weye maamulka waa mashquul, weli dagaal ma gelin, weli dib weerar ma gelin, laakiin hogaamintii dadkii howlgallada howlgelinta maarata maxaa ku dhahda samayn lahaa ee taliyayaashii iyo hay-adihii kala duwanaa ee waxa weeye dowladda, arrimihii dibadda, arrimihii gudaha, arrimihii bulshada, caafimaadkii, wixii oo dhan, dhismihii maamulkaa socda. Marka taana waxaan leenahay meel aynu ka qaylino oo aynu ka cabanno ma aynu joogno. Waxaan leenahay ummadda waxa weeye dadku waani aan eegin waxa weeye 8dii bilood ama maxaa ku dhahda 7dii bilood ee hore ee maamulkii hore ee guddigii 33-ku ay odayaashu joogeen. Waa run, aniga laftaydu dadkii wax dhaliili jiray baan ka mid ahaa. Waxa weeye dabcan maamulkii waa isbedelay, wax badanna way qabteen. Horena waan u sheegay, wax badanna way qabteen oo maanta qof kasta oo booska ay 33-ka ay ku jireen geli lahaa, waxa weeye runtii waa isaga ayaa garan lahaa. Inkastoo aynu inagu wada jeclayn in maxaa ku dhahday nimankan mar hore aynu ka xorowno oo aynu godadka iyo maxaa ku dhahda ugu daadanno, inkastoo aynu wada jecel lahay oo aynu dhibsanayno laba qodob oo ah waxa weeye dadkeennii barakacay oo bannaanka ku maqan oo bannaanada daadsan iyo magaaladeennii oo weli duqaynta ay soo gaadhayso. Labadaa qodob baynu dhibsanaynaa. Labadaa qodobna waxa weye maxaa ku dhaha runtii waa laba qodob oo macquul ah, laakiin waxay u baahan tahay inaan fahamno awooddeenna. Waxaynu la dagaalamaynaa dowlad 33 sano jirsatay oo intaa tare tababar ciidankeeda tababaraysay oo intaa hub urursanaysay. Waxa weeye waxaan leenahay maasha Allah, waa rakarooni walaalahaas, Allaha barsharfee. Waxa weye 33-ka ah iyo golaheennii dhaqanku wax badan bay soo qabteen, wax badan baynu soo qabteen. Inkastoo aanu jeclayn waxa ay qabteen wax ka badan, haddana waxa weeye wax badan bay qabteen, wax badan bay diyaariyeen. Waxa weeye iyaga iyo dadka waxa weye maxaa ku dhahay dadka ay abaabuleen. Waxa weeye maxaa ku dhahay ciidamo badan baa la soo diyaariyey. Intaas ciidanka iyo habayntiisa iyo maxaa ku dhahay wix hadba loo baahdo diyaar bay u ahayn, isku haynta bulshada diyaar bay u ahaayeen. Marka way ku ammahansan yihiin in ay gudbiyeen ama ay wareejiyeen maamulkii meel waxa weye maxaa ku dhahday runtii munaasaba ay ku wareejiyeen, oo iyadoo la doortay maamulkii oo lagu doortay magaalada maxaa ku dhahday gudaheeda oo amni lagu doortay oo waxa weye si sharaf leh inay xilka u wareejiyeen, way ku sharfan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi waxaynu doonaynaa maamulkan, waxaynu ka doonaynaa insha Allah, maxaynu ka doonaynaa maamulkan? Waxaan ka doonaynaa wixii 15kii sano ee maxaa ku dhahda ama 30kii sano ee dalku uu burbursanaa in ay waxa weye maxaa ku dhahda inaga dabageeyaan oo waxa weye maxaa ku dhahda ay waxa weye maxaa ku dhahda maamulka inoo hagaajiyaan oo waxa weye maxaa ku dhahda ay maxaa ku dhahda inaga saaraan cadowgan Gooja Cadde inoogu jira, oo waxa weeye maxaa ku dhahda aynu waxa weeye dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maxaa ku dhahda dhinac walba aan ka horumarno, dhinaca bulshada aan ka horumar oo barakacayaasheena in la soo celiyo baynu doonaynaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin waqti, waxay u baahan yihiin inaan waqti siino maamulka, inaan waqti siino, waayo maamulkii weli dhismihiibu ku jiraa. Waxaan leenahay markaa walaalayaal aan waqti siino. Waa sax, waxaynu u soconnaa meel sare baynu u soconnaa. Waxaynu rabnaa inaynu waxa weye maxaa ku dhaha 30kii sano ama boqolaalkii sano ee lasoo dhaafay wixii inaga baaqiga garoobay ee inaga xumaaday in aynu waxa weye maxaa ku dhaha ka daba tagno baynu rabnaa. Waxaynu uga daba tegi karaa markaa laba qodob. Labada qodob waxa weeye maxaa ku dhaha inaynu maamulkeenna la shaqayno, waxa weeye maxaa ku dhahda oo taageero buuxda aynu siino, wixii ka xumaadana aynu saxno, aynu tilmaano si fiican, aynu tilmaano tilmaan munaasiba inaynu tilmaano. Waxa weeye xoogga iyo caqliga iyo cududana aynu ka wada taageerno, aynu iska rab taagno maamulku. Waxa weye sidaan hore u sheegay shaqaale weeye, waa shaqaale innaga inoo shaqaynaya. Waxa weeye maxaa ku dhaha markaa shaqaalo waxaynu u baahannahay hantidaadii buu ilaalinaya, sharaftaadii buu ilaalinaya, karaamadaadii buu ilaalinaya. Inaad marka ugu horeysa maamulka ilaashato baa la rabaa, ilaa aad dee maxaa ku dhahda kiis dhaba oo dee maxaa ku dhahda ama khiyaamo qarana ama waxa weye maxaa ku dhahday gaboodfal ah ilaa aad ku soo eedayso. Waxa ugu muhiimsan ee aad waxa weye loo baahan yahay in la ilaaliyo waa maamulka weye. Waa inaynu marka maamulka waa inaan ilaashano. Intaa marka intaa waxaan leeyahay taa ayaynu marka ina hor taalla innaga 2da sano ee maamulkan xilkiisa la wareejiyey. Waxa weye waxaan u baahannahay inaan xorowno oo aan ka xorowno waxa weye maxaa ku dhaha cadowga Gooja Cadde jooga. Waxaan rabnaa inaynu ka xorowno, inaynu maamul kale aan ka xorowno oo maamul maxaa ku dhaha sal ballaadhan leh oo maamul dad kale waxa weye maxaa ku dhaha soo jita inaynu noqonno. Waxaynu u baahnay dadkeena inaan soo celino, waxaynu u baahnay deegaankeenna inaan horumarino. Intaa ayaynu doonaynaa, intaa ayaynu doonaynaa. Marka waxa weeye inahaas waxaan aan uga baxayaa qodobka ugu dambeeya ee aan rabo inaan idhaahdo xaaladda argagixisada SNM.
Argagixisada SNM waxay ku jiraan, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, meeshii ugu dambaysay bay ku jiraan. Xaalad waxay ku jiraan burbura bay ku jiraan. Xaaladdaa burburka ah, walaalayaal, ee ay ku jiraan, waxaynu u baahannahay, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, inaan ka faa'iidaysano. Maanta waad ogtihiin, Burco iyo, maxaa ku dhaha, Hargeysa iyo, maxaa ku dhahda, Boorame iyo Ceergaabo dhammaantood way galgalanayaan, way ruxmayaan, way ruxmayaan. Maanta waxa weeye ninkii la odhan jiray Muuse Bixi iyo rejiimkiisii way dhacayaan. Waxay qarka u saaran yihiin burbur bay qarka u saaran yihiin, wayna burburayaan. Waxayna u baahan tahay inaynaan inagu, magaranaysa, maxaa ku dhahda, aynaan jaanis siinin oo aynaan, waxa weeye, inagu aynu sii dardargelino moralkeenna iyo niyadeennaba, aynu sii xoojino. Dadka, waxa weeye, ka soo horjeeda mucaaradka ku ana aynu taageerno oo aynu dhiirigelino oo aynu, maxaa ku dhahdaa, ayaynu, maxaa ku dhahdaa, u baahannahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war guushi way dhowdahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer SSC oo guushi way dhowdahay. Taariikhdaana idin qori doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye waxaad u noqon doontaan tusaale cusub oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, boqol guuradii Daraawiish, Daraawiish cusub taariikhda ayaa laydinku qori doonaa. Marka rejiimkan, maxaa ku dhahda, argagixisada uu burburo, wuu burburayaa insha Allah very soon. Marka uu burburo, dadku maanta waxa ay leeyihiin, qof waliba wuxuu leeyahay ku dayo Khaatumo, ku dayo Khaatumo, ku dayo Awdal saasay leedahay, Burco sidaasay leedahay, Ceergaabo saasay leedahay, Hargeysa saasay leedahay. Waxa weeye cid walba saasay odhan doontaa, Gedo saasay odhan doontaa. Cid walba tusaalaad u tahay. Tusaalaha quruxda badan leh ee ay abuureen dhallinyaradii qaaliga ahayd ee naftood hurayaasha ahaa ee, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ka hortegay cadowga iyagoon qori haysan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, madaafiicda lagu garaacayay. Waxa weeye dhallinyaradaas ee u dhintay ee u dhaawacmay ee, waxa weye, maxaa ku dhahday, maatadaynu u barakacday, waxaynu u baahannahay inaan riyadaa ka dhabayno. Riyada dhallinyaradii kacdoonka bilowda ay doonayeen, riyada inaanu ka dhabayno oo aynu hirgelino ayaa qof kasta oo reer SSC ah hortaalla. Marka waxaan leeyahay, qofkii, maxaa ku dhaha, qurba joogow, labaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad dhaqaalaha bixiso, talo wanaagsan inaad gudbisaa laga rabaa. Dadka gudajoogta labaynu u qaybinaynaa. Waxa weeye dadka magaalooyinka nabadda ah jooga waxaa laga rabaa kacdoonkii iyo shacabkii iyo codkooda inay ku taageeraan ciidamada qalabka sida iyo maamulkooda sharafta badan leh, inay taageeraan oo taageeradooda muujiyaan. Maamulka iyo ciidamadana waxaa laga doonaya hogaamin wanaagsan. Maamulka waxaa laga doonaya hogaamin wanaagsan, ciidamadana waxaa laga doonaya xoreyn degdeg ah. Waxaan leenahay, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Meel wanaagsan baan maraynaa, waddo wanaagsan baan ku soconnaa. Man la waxa weeye waa inaan Ilaahay ku mahadino weeye. Maamul baa inoo dhisan, waxa weeye dad aamin ah oo, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ayaa xilka inoo qabtay. Waa inaynu dadkaa taageerno insha Allah bidnillahi kariim. Guulaysta baan idin leeyahay. Bilaha soo socda, bishan iyo bisha ku xigta insha Allah, waxaan rajaynayaa in Muuse, waxa weeye, 6da bilood ee soo socda inaan Muuse joogeyn. Muuse 6da bilood ee soo socda haddaynu halkaa ka hayno halganka oo aan qolo walba doorkeeda ay gudato, Muuse ma joogayo. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye tusaalaad u noqon doontaan ummadda dambe, guule ummadaha, maxaa ku dhahda, oo dhan, qarniyada soo socda oo dhan. Marka yaan dib loo noqon. Ujeeddadu waxa weeye yaan dib loo noqon. Halganku ha waaro, halganku ha guulaysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.